Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo ka hadlayay munaasabad casho sharaf ah oo hablaha horumarinta gobolka Togdheer ay u qabteen maamulka gobolka iyo haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dirirsan deegaankaasi in ay joojiyaan xabadda, islamarkaasna ay qaataan nabadda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Diro diriirta colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Sool, dadkaas inaan u dirno dhambaal aan leenahay: walaalayaal, colaadda ha la joojiyo. Colaadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan dagaalka halkaa ka socdaa, runta marka laga hadlo, wuxuu ka xoog badan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka maalinlaha ee ka socda ee Siiriya iyo Yeman. Weli lama soo sheegin maalin keliya oo dhowr iyo 50 qof ay dhinteen, dhowr iyo 80 qofna ay dhaawacmeen. Meeshaa waxaa ka socdaa waa genocide, xasuuq baa ka socda. Dhaawaca la keenay magaalada Burco, dadka dhaawacan waa inamadii yareeraa ee 18 jirka ahaa ayaa loo dhigay baroonka, ayaa rasaasta la mariyey, ayaa mustaqbalkoodii badhna dhaawac laga dhigay, badhna aakhire loo diray. Waar Ilaahay ha laga yaabo, dadka waaweyne Ilaahay ha ka yaabaan, nabadda ha la qaato, dagaalka ha la joojiyo, ergooyinka ha la maqlo. Waad ogtiin xukuumaddu howlgalka ay ka samaysay Laascaanood. Kamay soo dambaynin dhowr iyo 10 cisho markii dagaalkii dambe uu cusboonaaday. Muddo 2 bilood ku dhow halkaa waxaa fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo wasiiraa, odayaal, madax dhaqameedo. Wixii hawl laga galay waa ogeydeen. Hawshaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kagama duwin dadkii halkaa joogay, oo waa kaa dagaalkii dib u cusboonaaday. Innagu waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dagaalkaa ka joojiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay boggooda burcadu isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaaltinimadii ku soo celiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.